Projecti maanta diiradda aan saareyno waa projecti aada xiiso leh, weliba diiradda saarayo dhanka privacyga. Projectigan waxaa la yidhahdaa Midnight Network. Waa project oo lagu talgalay dhanka privacyga. Muuqaalka intaan guda ugalin, like iyo subscribe si wax walba cusub ugu gaaro oo dad kalena ay ugu faa'iidaystaan muuqaalkaneti. Projecti maanta waxaa waaye waa projecti oo quseeyo dhanka privacyga. Projectiganidan waxa waaye ma aha project oo meme coin ah, wuxuu diiradda u saaraa privacyga iyo smart contractyada. Macnaheed ay tahay, blockchainada kale waxaan ka arki karnaa transaction walba oo dhaco in blockchainka laga heli karo oo public ay yihiin oo xogtan la verify gareyn karo. Waxaa arki karnaa tusaale ahaan camal qofkaniti wallet addresskiisii, meesha kasoo diray, qofka uu u diray, xilliga kasoo wareegato, inta wax uu diray, wax walba waa la verify gareyn karaa oo blockchainka ayaa laga arki karaa. Marka Midnight way ka yara duwan tahay, waxay ka dhigaysaa marka privacy ayay ka dhigaysaa iyadoo waliba oo compliance ah oo sharciyeysan. Haddaa fiirno, waxaa jirto dhacdooyin badan oo ah dhanka kidnappingka ama dadka oo dhaawac loo geysto ama haddii kale oo la afduubto. Haddaa fiirno, waxaa arki karnaa 2025-ta in oo qof oo la arrest gareeyo. Qofkaasi waxa waaye wuxuu isku dayay qof oo caan ah oo ku jiro industry cryptocurrency-ga in oo qoyskiisa qof ka mid ah uu afduubto. Taasna waxay ka dhacday magaalada oo Paris 13-da May 2025-ta. Marka waxaa laisku xogtii qofkan networkigiisii, lacagta uu lahaa, maadaama xogta on-chainka marka qaarkood shirkadooyinka co-foundersyada xogtood oo public ay tahay la arki karo. Marka wixii la isku xirxiray, meeshuu degan yahay la ogaaday. Kadib waxaa la isku dayay in gabadhiisii iyo qof kale oo la socday in oo la afduubto, oo kadibna waxawaaye lacag lagu xujiyo oo la dhaho ransomware ama lacag oo bixi oo madax fur ah, ama hadii kale saa oo lagu dayn lahaa waa in lacag aad bixisid. Marka dadka waxay rabeen inay afduubtaan. Sidoo kalena shalay dad ayaa la qabtay, ilaa lix qofood ay gaarayso, dalka Faransiiska ah ayaa lagu qabsaday iyagoo la xiriiro arrimo oo kidnapping ah. So haddii oo qof kidnapping lagu sameeyo, waxaa waaye booliiskii dabcan research waxay sameynayaan. Marka hadda waxa waaye gacanta ayaa lagu dhigay, ilaa lix qofood camal ayaa la xidhay. Marka projectkan wuxuu rabaa marka in privacyga uu kusoo kordhiyo, iyadoo uu fiirinayo isticmaalayaan waxa la yiraahdo ZK proof oo ah dhanka privacyga. Xogta waa la verify gareynaa iyadoon xogti dhan oo qofka oo la tusanin. Tusaalaan camal, raatibkaaga meeq waayo? Waxaa qaadataa $200 ah bishii. Marka meeshii adiga 200 aad dhihi lahayd, verification aa lagu sameynaa. Waxaa la fiirinaa qofkaniti limitka raatibka ama la rabo inaan ogaano qofkanit inuu qaatay in kale. Waxaa la fiirinaa marka 200 qofkaniti ka yar muu qaataa mise ka badan. Marka waa la fiirinaa, haddii 200 aa qaadatid, 200 waxaa shuruudaha waa waafaqdaa. Kadibna waxaa waa la verify gareynaa ayadoona dadka ay ogaanin exactly inta lacag aad qaadatid, laakiin oo still la verify garey karo. Sidoo kale hab dhismeedka oo xorriyadda waxa waaye waa privacyga ayay ku dul dhisan tahay. Sidoo kale waxa waaye waxay ballan qaadayaan freedom ama xorriyad in qofka oo wixiisii oo privacy uu ka dhigi karo, sidoo kalena uu share garey karo wuxuu rabo, sidoo kalena la verify garey karo datadiisii iyo xogtiisii ayasoon personal datadiisii ama qofka shaqsiga xogtiisii aan la ogaan. Marka meesha ayada ayaa soo galayso freedom, xorriyad micnaha associationka ah, iyo sidoo kalena sida codeyntaada, identityga qofka adiga aad tahay iyo sumcadaada. Waxaase dhan waxa waaye in privacy aad ka dhigatid. Sidoo kale waxa waaye xogtaada inaad ilaalisid, aad protect gareysid, oo dadku waxa u sheegin in blockchainka wixii laga raadin karin oo private ay ku ahaadaan. Sidoo kale tusaalaan transaction ayaa sameynaysaa, transactionkaasiti waxay way dhacayaan blockchainka, zkSync la isticmaalo, waa la verify gareynaa. Haddaa rabtid waxaad dhigi kartaa miraha la verify gareeyo ama public laga dhigo ama inta laga dhigo, adiga ayaa datada control karo. Meta datadaada waa protect gareyn kartaa. Sidoo kale waxaa waaye waa verify gareyn kartaa truth, xaqiiqada, laakiin iyadoo aan share gareynin datadaada. Sidoo kalena haddaa fiirno privacyga, waxaan aragnaa proof without exposure, sidoo kalena compliance without compromise, macnaha ay sharciyeysan, safetygii iyo regulatorgii wixii la ilaalinayo ayadoo isticmaalayaan Nidaamyo oo kala duwan. Haddaa fiir marka coinka Night, waxa waaye coinka ayaga ay leeyihiin Midnight Networkiga waxaa la dhahaa projectiga, laakiin coinka Night ayaa lagu magacaabaa. Sidoo kale waxa waaye waa coinka oo governancega oo si ecosystemtiga dhexdiisii lagu isticmaalayo. Sidoo kale waxay adeegsadaan zero knowledge smart contractyada oo ogolaanayo programmable privacy, markii oo unlike the privacy coins oo lagu talagalay keliya inay hide gareeyaan activity-ga, tusaale Monero camal iyo Tornado Cash. Kuwaas waxa waaye keliya way activity dhan ayay ay qarinayaan. Sidoo kale waxay leeyihiin wax kale la yiraahdo Dust. Dust waxa marka waa sida gas feega camal, basically free camal ayaa u isticmaali kartaa markaa adeegsanaysid, laakiin waa inaad haysid coinka Night. Tusaale aan waxaa haystaa coinka Night, gas fee waxay isoo diraya marka Dust la yiraahdo. Dustigasid ayaa wax walba ku dhiibaa anigoon aan coinkeyga aan isticmaalin. Marka coinankaada haddaa haystid, Dustiga ayaa u isticmaalaysaa. Loo model ayay kala leeyihiin: native coinka oo ah Night oo loogu talagalay inaad hold gareysid, si automatic ah waxay ku generate gareynaysaa coinka Dust. Dustigana waxaa resourcega waaye, waa shidaalka meesha, mana wareejin kartid. Gas feega ayaa ku dhiibi kartaa iyo markaa execute gareynaysid smart contract. Sidoo kale halkan muuqaal ay kusoo xusayaan benefitsyada iyo waxyaabaha loogu faa'iideysto. Waxaa ka arkanaa battery recharge model camal waaye. Hadduu oo coinanka gas fee uu kaa dhamaado, Dustiga si automatic ah asiga ayaa ishaxin gareynayo. Sidoo kale waxaa waaye coinka haddii Night aad haystid, si automatic ah ayaga ayaa kuusoo dirayo. Sidoo kalena wuu ka raqiisan yahay. Sidoo kalena governancega ayaa loo adeegsanaa. So governancega waxaad sameynaysaa, Dust ayaa isticmaaleysaa haddii rabto waxyaaba qaarkood in aad ka qayb qaadatid. Sidoo kale waxaa waaye staking ayaa sameyn kartaa adigoo adeegsanaya coinkood. Sidoo kale waxaan aragnaa governancega on-chain regulatory compliant waaye, sharciyada waxaas ay ilaalinayaan, consensus iyo security waaye. Night ayaa loo adeegsanaa sida networkiga oo loo secure gareeyo. Waxay isticmaalaan Cardano Stake Pool Operators, SPOS. Sidoo kalena interoperability waaye, laba blockchain oo loo isticmaalaa, Midnight iyo Cardano. Sidoo kale haddaa fiirno ecosystem ayay leeyihiin, dhowr waxaa jirto oo ecosystem ay la shaqeeyaan dadka partners ay leeyihiin, financega, dhanka AI, governancega, social healthcare-ka iyo tooling infrastructure-ka. Sidoo kale waxaa hadaa qof builder aad tahay, application iyo waxaasid ayaa agtood aa ku dhisi kartaa. Sidoo kale ecosystem tigood hadaa fiirno, waxaan arkanaa waxay leeyihiin dhowr partnership oo ay la shaqeeyaan sida Bitcoin, Bitpanda, Balance, Bitrue, Bitgo, Blockchain, CoinGecko, exchangeyaal fara badan iyo sidoo kale waalidooyin ay partner ay leeyihiin. Xataa eToro ayaa kamid ah coinka ay partnership ay leeyihiin. Sidoo kale halkan waxaan ka arkanaa tokenomicska iyo distributionka oo la sameynayo. Max supply wuxuu ka kooban yahay total 24 bilyan oo dollar ah. Waxaa lasoo launch gareeyay December 2025-ta. Sidoo kale waxaan arkanaa kalaamkii waxaa sita ayay meeshaan ay ku xusayaan iyo coinka sida uu u dhacayo. Marka coinka max cap waay, 24 bilyan ayuu ka kooban yahay. Sidoo kalena haddaa fiirino projectigan, waxaa arkanaa hadda dhanka oo markaa ka fiirino teamkiisi dhowr qofood waaye. Waxaa sidoo kale kamid ah asaasaha Cardano, so xiriir fiican ayay leeyihiin. Asiga basically teamka ayuu kamid yahay oo aasaasay net midkanit oo la yirahdo Midnight. So project waxa waaye asiga sidoo kalena waxa waaye wuu kamid yahay. Sidoo kalena arkanaa bartood X waxaa ku xiran ilaa hadda 67,000 oo qofood ah. Sidoo kalena dhammaan waxay leeyihiin Hong Kong oo privacy tech Mike 9 sac kahor ay soo dhigeen February, basically 9-ka maanta waaye. Sidoo kale waxaan arkanaa waxaa ka hadlayay midka oo co-founderka oo Cardano, asiga uu support gareeya, Charles ayaa la yirahdaa, Charles Hoskinson, co-founderka, iyo wuxuu kamid yahay Cardano iyo sidoo kalena Midnight waxa waaye co-founderadiis ayuu kamid yahay. Sidoo kalena haddaa fiirno priceka hadda uu marayo coinka, wuxuu maraa 0.05 ayuu maraa. Sidoo kale waxaa halkaaniti aan ka arkanaa xogta oo ku saabsan. Sidoo kale waxaa meeshaan ku xusan arki karnaa "Midnight is new generation blockchain developed by Charles Hoskinson". Waa ninka hadda arkaynay oo aasaasaha Cardano ah, iyo isiguna wuxuu yahay waa dadka aasaasay Ethereum iyo Cardano.
Waxayna isticmaalaan zero knowledge proof technologiyada ah, datada oo la akhrinayo iyadoo xogtii aan public laga dhigin ama la shaacin ama la ogaanin. Marka coinkaniti wuxuu ku dul dhisan yahay hadda laba blockchain. Wuxuu ku dul dhisan yahay blockchainka Cardano iyo blockchainka BNB. Haddana waxay ku jiraan testnetkiga. Hadhow blockchain code ayaga u gaar ah ayay soo launch gareyn doonaan. Sidoo kale waxaan arkarnaa wuxuu kamid yahay Zero Knowledge Privacy Coin iyo Binance Alpha Spot. Coinkanit wuxuu ku jiraa exchangeyaasha waaweyn sida Gate.io, Bybit, OKX, MEXC, Kraken. Binance Future ayuu ugu jiraa, laakiin spot weli uma jiro. Coinbase sidoo kale waxaa waaye weli ma ugu jiro. Marka waxyaabaha ku fiican sidoo kale waxaan arkanaa boqolkiiba almost 70% suuq ayuu yaalaa. Taasna waa calaamad fiican. 16.6 bilyan oo coins ah suuqa ayay wada yaalaan, which is good, inflationary ma aha. Haddaan fiirno technical analysiskiisi, waxaa arnaa coinka still in downtrend uu ku jiro. Waxaa waye hadda waxaan arkanaa markuu meeshaan uu imaaday in meesha laga support gareeyey meesha. Marka wuxuu sameyn karaa priceka, haddaan fiirno, in sideway uu galo oo meeshaaneti uu ku dhowr jeer uu ku laabto, kadibna waxaa dhaqaaq dhanka sare uu sameyn karo ama haddii kale laga sii daadin karo. So targetku hadda soo dhow meelaha uu imaan karo waxaa kamid ah heerarkaneti ilaa adiga 40 centi ayuu imaan karaa sida looganeti loo jabiyo. Kadibna waxaa waaye hadduu kasii hoos maro ilaa 35 meelahaneti uu imaan karaa. Coinka waxa waaye waa coin cusub, mar dhow loo soo baxay. Hadaa fiirno, December loo soo baxay. Marka muddo saas ma jirto, daatooyin badanna chartiga nooguma muuqdo. Marka hadda waxaan arkanaa in oo downtrend uu ku jiro, laga yaabo sideway inuu meeshaaniti oo coinku uu ku galo. Sidoo kale haddii meeshaaniti uu ka dhaqaaqo, targetkiisa waxaa koowaad ilaa 60 centi. Meeshaan waxaa waaye waa meel resistant ah, meesha inuu aadi karo haddii oo laga soo celiyo. Kadib waxaa waaye awood kale hadduu ku dhaqaaqo, waxaa waaye meeshaanit ayuu jabsan karaa. Kadib waxaa downtrendigii oo ku jirnay ayaa isbedelayo, wuxuu noqon doonaa uptrend ayuu noqon doonaa coinka oo dhanka sare ayuu aadi doonaa. Laakiin hadda waxawaaye sideway laga yaabaa coinka in uu galo. Market capkiisana waxa waaye waa mayara, ilaa adiga 852 milyan oo dollar waaye. Almost 200 milyan ayaa ka dhiman, kadib waxaa 1 billion ayuu coinka uu tagaa. Marka coinkaniti waa coin privacy ah, blockchain koodna way soo wadaan. Maybe haddii blockchain ay soo launch garayaan mainnetkood, waxaa laga yaabaa price in uu si positive ah oo ugu saameeyo. Sidoo kalena Charleson ayaa ka dambeeyo. Charles waxa waaye waa asaasihii iyo Cardano, Ethereum. Marka asigaa karkarinayo barnaamijkaniti. Marka coinka xogo arrintaas waxa waaye si positive ah ayaa u caawinaysaa coinka, maadaama oo ninkaasi nin caan ah uu yahay. Marka coinkan waa coin privacy ah, sidoo kalena sharciyeysan, sidoo kalena nidaamyo kala duwan ayaa jirto oo coinkood use case uu leeyahay. Marka coinkan rabay maanta inaan nala wadaago. Hadalkeena financial advice ma aha. Always waxa waaye do your own research, sidoo kalena ra'yigaaga hoos inoo lagu wadaag. Waa mahadsantiin dhammaantiin haweenki. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.